Madaxda ismaamulka Garissa ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo jawaab u ah kadib markii kooxdaasi ay dhowaan bas ku socdaalayeen wadada isku xirta Haluqo iyo Masalaani ay kala degeen laba qof oo madow ah. Warkan waxaa ismaamulka Garissa inooga soo diray wariyaheena halkaas Haashim Baraar.
Magaalada Masalaani ee magaala madaxda degmada Ijaara oo ka tirsan ismaamulka Garissa ayaa waxaa ka dhacay munaasabad ballaadhan oo ay isugu yimaadeen wufuud ka kala imaaday qaybaha dalka oo ay hogaaminayeen xildhibaanada degmada Ijaara Safiya Cabditoori iyo sanadka ismaamulka Garissa Maxamed Yuusuf Xaaji. Munaasabadda ayaa lagaga hadlay falalka ay dagaalyahanada Al-Shabaab ka geystaan gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan ismaamulka Garissa, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanaya ismaamulka Garissa. Horaantii asbuucan ayay dagaalyahanada Al-Shabaab dagaal ku qaadeen bas dad rayid hawaday, kaasi oo ku socdaalixayay wadada isku xirta magaalooyinka Haluuqo iyo Masalaani.
Ukiwachapa watu bila hatia hata kidogo, hao watakuja kurevenge. Na sisi hatutaki watoto yetu wachapwe na wakuje kurevenge, na hiyo hali ya kurevenge tunaharibu nchi yetu. Katika constitution yetu kamwe haikubali hata kidogo ule mtu anafanya makosa. Akifanya makosa yoyote, tuko na sheria, tuko na hiyo sheria ambayo itampeleka mpaka kotini. Lakini unamchukua kutoka kwake, hatujui pale umempeleka, unaenda na yeye, hatuelewi umempeleka wapi. Maka inapita, huyo mtoto hajulikani pale ameenda. Mwezi 6 inapita, hujui pale anaenda. Huelewi kama mtoto yako amekufa au yuko bado hai. Tunasema kama serikali yetu ambayo tunaipenda na tuko tayari kuwaunga mkono, hatukubali kamwe mtu yetu achukuliwe bila hatia yoyote.
Senadka ismaamulka Garissa Maxamed Yuusuf Xaaji ayaa ciidamada difaaca dalkani Kenya ku eedeeyay waxqabad darro iyo inay waxyeeleeyaan dadka xoolo dhaqatada ah.
Nimekasirishwa sana kwa yale mambo ambayo inafanyika hapa Sangailu na Boto hapa. Askari ambao wameletwa hapa ni wengi kuliko hata raia. Hapa Ijara ukienda vile nimeambiwa, kila pale ukikanyaga iko askari, iko military, iko GSU, iko rapid response askari. Swali ni hii, badala ya kuenda kwa manyata na kupiga piga watu, kwa nini wasiende na mguu usiku na mchana kutafuta Al-Shabaab? Kwa nini? Ni kwa sababu hawa askari hawataki kutembea kwa mguu, wanapanda gari. Hata jana juzi nilimwambiwa hapa Ijara, mchungaji alikuwa anafukuza ng'ombe kupeleka kisima, ng'ombe mbili, alikamatwa na akachapwa. Amefanya dhambi gani kuchapwa?
Ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Garissa Cabdi Dhaqane ayaa dhankiisa sheegay in ay dagaal ay ku dabargoynayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ay la geli doonaan.
Ma soconi karto inaan guryahayna ka cararno, guryahayna inaan ka baxno, aan ooga baxno dadaan dawlad ahayn. Waxaan dawladdana ma aha, nimanka la sheegayna ma aha, waxaanan ka seenyin aa dadka guryaha kala baxaya. Na hiyo sisi hatuwezi kubali. Arrintan waa inaan annaka u istaagno, meel iska saarno. Hataa hadday qasabto reer Ijaara inaan warma qaadanno, inaan warma qaadanno hadday qasabto, inaan diyaar u ahaatiin, gacantayna aan iskaga celinno ayaa la rabaa insha Allahu tacaala.